Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore maanta hadalkeenna waxaan ku bilaabayaa tacsida abwaankeenii weynaa, abwaanka qaran ahaa, oo aan ka tacsideynaya inta af Soomaaliga ku hadasho o dhan, Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, oo atiir qaranka afka Soomaalida ku hadasho o dhan ka baxay. Ilaahay naxariistiisaasi oo jannadii ka waraabiy. Inta af Soomaaliga ku hadashana tacsi baynu u diraynaa. Qaranka Somalilandna waa ka tacseedaynaynaa, qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo raaskiisina waa ka tacseedaynaa. Ilaahay iyagana Cawil khayr qaba raaskii iyo carruurtii halkiisa u soo dhig. Taasi waa tacsi. Ta labaad, waxaan maanta hambalyeynayaa ummadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland inta ka nool ururkii SNM oo maanta ay tahay maalintii gudagalka Burco ee la bilaabay dagaalkii gudagalka ee Somaliland lagu xoreynayey. Intii ku shahiiday, intii ka horreysay, intii ka dambaysay maalintaaba, Ilaahay iyagana jannadiina ka waraabiyo. Inta nool ee soo gaadhayna Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkooda ha dheeray, aakhira sana ha siiyo. In yar baan ku hakanayaa taa. 27-ka May waxay ku timid go'aan shacab. Waxaa jirtay, dhallinyaradaan u sheegayaa, inta waaweyne way ogtahay, da'yartaan uu xusuusinayaa, 1988-dii waxaa Jabuuti ku shiray saddex madaxweyne oo ahaa madaxweynihii Itoobiya iyo kii Soomaaliya, oo laba dictator ahaa, oo labadaba jabhadihii ku soo kadiyeen, oo labaduba leecleecaya, ayaa waxay isugu tageen Jabuuti. Waxaanay ku heshiiyeen in Soomaaliya ninkii haystay markaa loola jiray Afweyne dictatorka ahaa uu ka daayo ninkii haystay Mingiste haystay Itoobiya, inuu ka daayo taakabada uu siinayo BR xisbigi TPLF iyo xisbiga iyo jabhadii Eritrea oo u turnayo inuu gargaaro. Wuxuu ku qaldamay Afweyne oo uu Mingiste weydiistay inuu joojiyo Mingiste taageerada uu siiyo mucaaridkii SNM. Taariikhdu waxay saxaysaa oy 27-ka May iyo 31-ka May sheegayaan oo taariikh cada inuu ku qaldamay shaxda ah kali taliyihii dictatorka ee Afweyne. Wuxuu u haystay inay tahay SNM xisbi ay gacanta uu ku hayo Mingista iyo dowladda Itoobiya oo ay amarkooda iyo taakulatooda ku socdaan. Khaladka uu galay taasay ahayd. SNM waxay ahayd way u joogtay nabad Itoobiya, way siisay inay kasoo dagaalanto, laakiin taladeeda iyo saadkeeda iyo cudubkeeda iyadaan ahayd SNM. Markay sidaa ku heshiiyeen in jabhadaha la kala raro, go'aankii SNM shacbigu wuxuu noqday: annaga annagu dalkayga xoraysanaynaa, annagaana dagaalka iyaga wadaynaa. Taasaanay ku timid gudagalkii maalintaas. Waxaa xusuus mudan labadii taliye ee isaga horseeyey taliskaa oo maanta labadiiba nool yihiin, oo la yaab leh, labadaba ay madaxa kaga dhacday, waa Axmed Beriye Maxamed Kaahin. Labaduba iyagoo dhaawacay madaxa kaga taallay soo baxeen, labadiibuna maanta way soo gaareen, iyo qaar badan oo fara badan oo fara badan oo kaloo dhaawacooda. Qiimahaasay leedahay 7da cisho soo socda qiimooyin badan bay leeyihiin. 31-kii Hargeysaa la soo galay. 31-kii 1800, 1978-kii waxaa la dilay Aadan Shiina oo cadowga Jigjiga si sharqoola ugu dilay. Markaa taariikho badan baa isku sidkan, waa xusaynaa, waana u dabaaldegaynaa, waana maalin taariikhi ah. Maanta halkan waxaa kaloo inoo nimid inaanu taageero musharaxiinta Kulmiye ee ka sharaxan gobolka Togdheer oo kala ah deegaanka iyo baarlamaanka. Qof waliba wuxuu ku taageerayaa wuxuu hayo. Annagu halkan waanu u ololeynaynaa, iyagana gobollada u maraynaa, gobolladana waxaanu ku dhiirigelinaynaa. Waan ogahay oo idin odhan maayo codsiya, Codka diyaar baa la tihi Kulmiye, waan ogahay murashaxa Kulmiye ka agrar maayo, laakiin waxaan umid inaan idin xusuusiyo inaan maalintaa cod Kulmiya baaqanin. Ragga qaylaha la soo toosiya way seexdaano, qolada qayshe fariirtu ha la soo kiciyo, dadka waayeelka ha la soo kaxeeyo, kaadharka ha loo hubiyo. Waxaynu ku guulaysanaynaa maalintaasaynu codkeeda mayno, taasaanu idina nimid. Doorashadina waxay ka markhaati tahay taabagalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland iyo shacbiga Somaliland. Waan idinku dhiirinayaa inaydaan codka daahin, waato aynu cid walba tusayna waxaynu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan soo dhawantii soo baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.